Bismillah, asalaamu calaykum khiyaar, soo dhawaada gabdho iyo wiilal, mudane iyo marweyn. Waxaan baranaynaa casharkan greatest common factor, numberka ugu weyn ay wadaagaan. Dhufsana weyna la dhihi jira af Soomaaliga, laakiin waxaad moodaa bal aynu fasirno waxa laga wado. Waxaa laga wadaa factor, numberka ugu weyn, greatest common factor, numberka ugu weyn ay wadaagaan. Halkan dib baan ka sharxi doonaa, laakiin 9 iyo 27 waxay wadaagaan sagaalkaas. Markii la furfuro, laba sibaa loo sameeyaa greatest factor. Kan hore waa factor list method, kan dambena oo hab ka sahlan ah casharka dambaan ku baran doonaa oo division ladder method baa la habka jaranjarada. Marka aynu bilowno tusaalooyinka. Tusaalaha koobaad, habka hore haddaan isticmaalayn, tusaalaha koobaad habka hore haddaan isticmaalayn waxaa weeyaan find the greatest common factor of 16 iyo 28. Waxaan rabnaa 16 iyo 28. Waayahay, 28 ku marka hore waa taxaynaa. Stepka koowaad waxaa weeyaan waxaan taxaynaa factorskii ay ka yimaadeen. Waa furfuraynaa lambar walba, tirooyinka ka koobnaa ayaan arkaynaa. Haddii aadan aqoonin, please casharkii factoringa ku noqo, oo aan malaynaya casharkii toddobaad inuu yahay chapterkii koowaad. Marka 28ki wuxuu noqday 1 iyo 2 iyo 4 iyo 7 iyo 14 iyo 28. Waayo 1 iyo 28 isku dhufto waa 28, 2 iyo 14 haddii la isku dhufto waa 28, 4 iyo 7 haddii la isku dhufto waa 28. Marka sidaasay 28ka u furfurnay. 16 ka warrama. 16 waxaa weeye 1 iyo 16 haddii la isku dhufto waa 16, 2 iyo 8 haddii la isku dhuftana waa 16, 4 iyo 4 haddii la isku dhuftana iyaguna waa 16, laakiin hal 4 baan dhiganaynaa. Haddaba tilaabadii koowaad waa taxnay. Tilaabada labaad waxay leedahay choose the greatest common factor or number. Numberka ugu weyn ee wadaagaan dooro. Horta 1 iyo 1 waa wadaagaan, laakiin ma ugu weyn yihiin meesha waxay wadaagaan? No. 2 iyo 2na way wadaagaan, haye. 4 iyo 4na way wadaagaan, haye. Wixii ka dambeeya waxba ma wadaagaan, soo maha? Marka 4 iyo 4 ba waxay noqonayaan, 4ka wuxuu noqonayaa greatest common factor. Waa ka the name says all, magacaa noogaga filan halkaa, magaca siduu sheegay. Example kale aan aragno. Example kale arkayna waxaa weeyaan sidii oo kale greatest common factor haddii lagu diro, waxaad samaynaysaa oo sagaal, 9 iyo 27 ah. Nineka waa furfuraynaa. Muxuu ka yimaadaa? One lagu dhuftay nine ama three three lagu dhuftay mid baan dhigan karnaa. Marka waa ka waa factorskii. 27 muxuu ka yimaadaa? 127, 127 lagu dhuftay ama three nine lagu dhuftay. Waayahay, labada hadduu ka yimaadaan, marka waxaan dhihi karnaa marka sideen u dooranaa greatest common factor? Marka tilaabada labaad waxaa weye inaan doorano greatest common factor. Sidee u dooran karnaa? Waxaan u dooran karnaa waxaa weeyaan wanka way wadaagaan, laakiin uma weyna. Saddexna way wadaagaan. Tirada ugu weyn ay wadaagaan waa sagaalka. Marka greatest common factor three maaha, halkan waa khaldan tahay, waa sagaalkaas weeyaan, waa sagaalkaas. Haye, waa hee, waa sagaalkaas. Magacaa inagaga filan. Mid kale aan aragno, tusaale kale, 9 iyo 17 ka waran. 9 iyo 17, haddaynu 9 iyo 17 ka fikirno, maxay noqon karaan? Nineku sidii one iyo three iyo nine baa loo furfuraa. 17kuna waa one iyo 17 keliya. One waxa keliya ka dhexayn kara waa oneka. Waxa keliya ka dhexayn kara maxay yihiin? Waa oneka. Marka greatest common factorki wuxuu noqonayaa onekaasuu noqonayaa greatest common factorki. Waayahay, xoogaa tusaalaan kusii darno xoogaa yar oo practice. Practicekan aan samayno, extra practice baa la yidhaha. Maxaa la yidhahdaa? Extra practice aan samayno. Extra practice, extra practiceku waxaa weeyaan kan ugu horeeya, 7 iyo 28. Seven ma furfuri karnaa? Seven waxay ka timaadaa, nasiib wanaag, one iyo waxay ka timaadaa seven, waxay ka timaadaa one iyo seven. 28na waxay ka timaadaa 128 lagu dhuftay kow, ama maya, 2 14 lagu dhuftay laba, ama afar toddoba lagu dhuftay saddex. Intaasay ka iman kartaa, soo ma? Haddaba kay wadaagi karaan ugu weyn dhufsano yar, midka ugu weyn dhufsano weynay dhahaan Soomaaliga, inkastoo af Soomaali adag yahay, waxaa weeyaan sevenka, soo maha? Sevenkii aw, iga raali ahaada, waxaan ka wadaa fooqa kale sevenkii, laba seven. Si fiican uma muuqato, soo maha? Ku celinaa, sevenkaa iyo sevenkaasa ka dhexeeya.
Kan waa 1 2 4 7 14 28, kaasna waa kaa. Numberka ku xiga eight aan furfurno. Eight waxaa loo furi karaa one lagu dhuftay eight ama two lagu dhuftay four. Maxaa kaloo ka iman karaa? Wax kale meesha ma yaalaan, sooma? 14 kuna one lagu dhuftay 14 ama two lagu dhuftay seven. Haye, kan ugu weynay wadaagaan one way wadaagaan, laakiin twogaa ka weyn, twogaan dooranaynaa, soo ma? Waayahay, 11 iyo 22 ka warrama. 11 wuxuu ka yimaadaa one lagu dhuftay 11, one iyo 11, one iyo 11. Twona wuxuu ka yimaadaa one lagu dhuftay 22 ama laba lagu dhuftay 11. Afartaa number buu ka iman karaa. Marka waxay wadaagi karaan oo keliya waxaa weeyaan 11. Numberka ugu weyn ay wadaagi karaan waa 11kaas, soo maha? 11kaasay wadaagi karaan. Nine iyo 16 ka warrama. Nine iyo 16, nineka wuxuu ka yimaadaa one iyo three iyo nine. 16 kuna wuxuu ka yimaadaa one iyo two. One iyo 16 horta la isku dhuftay halkaa noogee. One iyo 16, two iyo eight la isku dhuftay waa meel kale, four iyo four la isku dhuftayna wuu ka yimaadaa. Marka waxaa keliya wadaagi karaan qoladani, waxaan dhan uma baahni, onekaas keliya wadaagi karaan, waxay wadaagi karaan male. Waxaan rabnaa halkaa inaan joojino, laakiin casharka soo socda ayaa waxaa baran doontaa hab fudud oo loo sameeyo GCF oo aada uga fudud habkan kana dhaqso badan sidaa arki doontaan. Habkaa markaa barit wuxuu ku anfici doonaa insha Allah aljabrada, pre aljabrada, geometriga. Marar badan waxaa loo baahan yahay in numberka laga saaro common factorka ah ama ee ugu weyn meesha in laga saaro. Halkaasaan kaaga tegayaa ilaa iyo mar dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.